Halkan waa xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha. Sidaad arkaysaan, waxaa maanta tababar halkan loogu soo gabagabeynayaa qaar ka mid ah shaqaalaha guddiga. Tababarka shaqaalaha loo soo gabagabeynaya ayaa waxa uu yahay diiwaangelinta codbixiyaasha oo muddo la barayey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaana shaqaalaha la barayey. Sidaad arkaysaan, waxaa u dhan shaqaalaha qalabkii diiwaangelinta ee shacabka lagu diiwaangelin lahaa. Codbixiyaasha hadda iyo wixii ka dambeeya waxaa loo helay qalabkii lagu diiwaangelin lahaa, shaqaalahana guud ahaan waa loo tababaray. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa idinkaga muuqda guud ahaan qalabkii lagu diiwaangelin lahaa shacabka. Halkan waxaa soo kormeeray shaqaalaha tababarka ku qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Cali Hoosh, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Sida horey guddiga mas-uuliyiinteeda ay u sheegeen, waxaa muddo lagu dadaalayay in shaqaalaha la baro diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in bisha Juun la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in shaqaalaha la baro diiwaangelinta codbixiyaasha. Juun ka hor waxaa la dardargelinayaa tababarada iyo sidoo kale sare u qaadidda aqoonta shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga si guudna waxay u sheegeen in qalabkii lagu qaban lahaa doorashooyinka ay u dhan yihiin. Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan qaranka iyo sohdimaha, magaalada Muqdisho.